Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin soo salaamaya, aadna waan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Soo dhawaadaan idin leeyahay, si kal iyo laaba ayaan idiin salaamaya, qalbi furan iyo waxaan idinku salaamayaa. Waaw waaw, Cali Xaraari baa caawa ku jiree, aad baa Cali Xaraari oo caawa kuu salaamaya. Farxiyaa ku jirtee, Farxiyaa aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Barnaamijkan waa barnaamijka waxa weeyaan qisooyinka wiiga. Cali Xaraari oo aad baan kuu salaamaya, aadna waan ugu faraxsanay caawa inaan halkan kugu qabtay barnaamijkan isaga ah iyo qisooyinka. Soo dhawowan kule, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya Cali Xaraariyow. Dee kolley adigu waad buuxdaa bay ila tahay, qisooyin afkaasaad ka taagantahay calow, waxaad u baahan tahay in lagaa soo guro moogta. Marka waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Kolley maxay tahay, waan hayaa qisooyin fara badan baan hayaa, laakiin se qisooyinkan anigu hayo ee aniga laysoo diray, I don't want inaan halkan idila use garay. Barnaamijka waxaan ugu furayba live inuu yahay, qof walbaaba inuu qisadiisii si live oo mataqaana oo inoola qaybsado. Marka way ka chance badanaysaa inaynu qof walba uu qisadiisii inoola qaybsado si live inoola qaybsado, rather than inaan anigu mataqaana idiin soo gudbiyo wax different. Caawa saaxiibtaa baan wareysanayaa, Safiya Tusma ayaan caawa wareysanaya. Cali Xaraaryow, adna aad baan kuusoo dhaweynayaa. Yaasiina waad igu salaami bay ila tahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, kal iyo laab baan idinku soo dhaweynayaa, weji furan baan idinku soo dhaweynayaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Baajo Siciid, aad baa kuu salaamay Baajaay. Baajo Siciiday, maxay tahay qisadaadii aad ila qaybsatay maalintii ummad fara badan bay taabatay. Runtii waa laygu wareeriyey qisadii Bahjameeda, qisadii Bahjameeda inaan daawanaan doonaynaa waa laygu yiri. Runtii qisadiina saan u sheegayba barnaamijka wiigii gacanta igaga dhacday, wuu iga dhaliid garaysmay. Caa waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaad barnaamijka kusoo noqotay oo aad ku jirta Bahjo, aad baa kuu salaamaya runtii. Cali adaa mudan walaalo, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Mustafa Cabdi, aad baa kuu salaamayaa, waan ku salaamaya Mustafo, adiga iyo inta qadar ku noolba aad baan idin salaamayaa. Waxay la tahay Safiya Tusmo. Sucaad Xagaa, aad baan kuu salaamay Sucaadey, waana kasoo dhaweynayaa Sucaadey aad iyo aad, adiga iyo Hargeysa iyo inta joogtaba aad baan idin salaamayaa 100%. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inantii Safiya Tusmo haddaa haysaan halay baadi doono albaabadeeda, haddaa garaaci kartaan albaabkeeda iisoo garaaca. Runtii anugu halkan haddaan ka baxo uga ayaan sala albaabkeeda soo garaac, marka albaabkeeda iisoo garaaca runtii. Cali Xaraari waanu daray, Cali Xaraaro balnanta albaabkeeda soo garaac, inay hurdaan malinayaa. Waan ku salaamay walaal, waan idin salaamay walaal, dhammaantiinba waan idin salaamay. Inta aan salaanta alla Bobo baa ku jira, aad baan kuu salaamay Bobo.
Marina, aad baan walaal kugu mahad celinayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Suldaanka soo dhawow, Maxamedow soo dhawow, Faadimo Queenay soo dhawow. Dee miyaan magacyadiina soo koobi karaa bay ila tahay. Magacyadiina ma soo koobi karo, laakiin se si kal iyo laaba ayaan idin soo wada salaamaya, hawadaan kasoo wada salaamaya dhammaantiinba. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee ah. Bal Cali oo ii eg, Cali Xaraariyo, bal ii eg. Madaxa Sare Xaaji, aad baan ula idin salaamaya. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, 100% aad baan idin salaamaya. Maxay tahay cid haysa qiso haysa oo doonaysa inay Safiya Tusmo intaana imanin ka hormarta oo qisadeeda inala qaybsatay? Haddii aad meesha ku jirtaan oo aad diyaar tihiin, waxaad tirahdaa: "Anaa Safiya Tusmo ka hormaraya, isoo daa." Su-aal xagaad baan ku salaamaya. "Anaa Safiya Tusmo ka hormaraya, isoo daa," idheh. Yacni intay imanayso inaa nala sii qaybsato, si aynu waqtiga u weysgaraynin de, yacni aynu kala faa'iidaysano. Daybaday waan ku salaamay walaalo. Shukriya waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Beelo waan ku salaamay. Haarun waan ku salaamay. Yacni Muuse waan ku salaamay. Marka aabbahay bay isku magac yihiin baka waan ku salaamay. Baajaay, aad baan kuu salaamay. Baajaay, Baajaay, qisadaadii dad fara badan baa mataqaanaa raadinayay oo yidhi: "Bahja, ilowba ilow, qisadii noogu soo celi oo noo soo casuun." Marka caawa haddaad diyaar tahay Baajaay, codsi fara badan baa isoo gaadhay oo lagu codsanayo. Dadkii aad bay kuu jeclaadeen runtii. Marka haddaad diyaar tahay caawa, isoo qabanay, aan kusoo qabtay. Okay. Waa qofkii koowaad iyo Sucaad Xagaaye. Adigu qisadaadii nala qaybsan mayside. Sucaad Xagaaye, saaxiibaday Sucaad Xagaa. Highwayga bay saaran tahay. Okay, soo noqotay miya filimkii? Cali Xaraare, aad baad umahadsan tahay huno, aad iyo aad baad umahadsan tahay, 100% aad baan kuu salaamaya, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh. Wow, Booskaa soo galay, Cabdiqaadir Booska, walaalka qaali, fadhiga kaaga kacay. Booska baryaha way nacday, maxay ku nacday baryaha? Wuu kaa go-ay walaalo, aad baan uga xumahay inankii soo qabsaday lahaa saanahay, waan ka xumahay, qof kalan siinaya. Haye, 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 Cali Xaraari, aad baad umahadsan tahay. Oh, yeah. Haye, haddaba Baajaa inoo soo qabanaya insha Allah. Baajaa xaqa iskale because barnaamijka inala qaybsatay wuu delete garoobay, gacanta igaga dhacay. Maadaama uu delete garoobo gacanta igaga dhacay, Baajaa xaqa iskale. Baaja,
Asalaamu calaykum.
Maxaan sameeyaa? Ma faraawil baan kaala hortagaa? Maxaan kaaga hortagaa? Baaja, mogta dadka inay wereeriyeen.
Wallahi maasha Allah.
Baaja qisadeedi meeda ya wallahi.
Maasha Allah.
Wallahi.
Maasha Allah, waa ku salaamo dhammaan inta ku jirto, waan wada salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan wada salaamay dhammaantiin.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaynaa, aad baan kaaga qaaday, iyaguna aad bay kuu salaamayaan. Qisadaadi dad fara badan bay taabatay Baajaay, hablo fara badan bay taabatay. Inta hablooda luqa ii soo galay guri waa Baaja noogu soo xeeli, yacni waad yaabaysaa moogta. Marka xabeebte, kolley waxaynu nahay dadku isku wada qisa weeyaano, waxa adigu kugu dhacay qof kuu dhowey ku dhacday moogta.
Aad u weyn, aad u weyn abaa, aad u weyn.
Haa, marka dad fara badan bay qisadaadii taabatay. Baajaay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya xawidsi, 100% soo dhawow.
Tabaaraka Allah, waa dhowaa xabiibtii Kaltuun Cadee, maasha Allah. Inta ku jirtoona salaama, asxaabteeda dhammaan waa idin salaama, maasha Allah. Caawa kaasa waa laga codsaday inaan qisada kusoo celiyo.
Baajo Siciid, marka ugu horeysa aan hordhac kuu sameeyo. Baajo Siciid Inanta Sweden bay ku nooshahay, waa inan Soomaaliyeed.
Haye.
Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa u ixtiraamaa. Ee qisada adigu ku taabatay, Baajay, ana ay taabatay oo igu dhacday, hablaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacday, taabatay. Marka Bahje qisadeedii bay nala qaybsatay, maadaama ay naga dhilid garowday, waxa laga codsaday Bahje inay mar labaad mataqaanaa ay qisadeedii nala qaybsato.
Aad.
Aad iyo aadna waan soo dhaweynaya, adiguna soo wada dhaweeya. Bahjaay, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowaa xabiibtii qaali, maasha Allah, aadan u dhowahay. Waa kaas.
Thank you.
Hadda waa leefkana saas ma aqaanin, laakiin waa markii labaad aan soo gala leef.
Waa kusoo dhiiranaysaa hee, soo maha? Maalin maalin ka dambaysa ista baan qaadaynaa, waan soo ilbaxaynaa, Bahjaay.
Ah, wallahi taasaan beenta ahayn, maasha Allah, taasaan beenta ahayn.
Soo dhow.
Maasha Allah.
Dhowow. Aad iyo
Tabaaraka Allah. Wallahi xabiibtii, horta qisada maasha Allah, horta kuwa fashti meeshan kaaga soo bilaabaya, insha Allah, biidni Illahi kariim. Horta nolosha
Waxaan doonaynaa Baajaay, markaa mataqaanaa aa isguursateen, kolley bilowgii waad noo bilowday, waxaad tiri waan isbarano, waa isguursanay. Marka waxaan doonayaa, maadaama adiguna Sweden joogtay, isaguna uu mataqaanaa wadamada Carabta ku noolaa, waasaan u fahmay qisada.
Ha ha.
Yacni sidaa isku barateen marka horta? Ma dad baa isu kan keenay?
Sidaa isku barna abaay ma
Ma ma ma netkaa iska barateen? Aqoon ma u lahayd?
Ah, Qaraabaan ahayn aniga asaga qaraabo oo markaa Family ah, qabiil ah wada kulnaa, qabiilka koran kulnaa.
Ya. Qaraaba ahaydeen, haye. Haye, sax, okay.
Bacdeen waa la isgaranayo oo Dadkiisa waa la yaqaanaa, nin dadkayga waa is yaqaaneen.
Marka dhulkaa iska taqaaneen. Sax, waan gartay.
Dad oo isgaranaya ahayn, ma fahmi?
Waan ku fahmay si fiican, si fiican.
Marka aniga kalsoonida oo xagga adiga, maadaama aqoonis dadka ay ka dhexayso, kalsoonidaas aniga aa macnaha aa i dhiirigelisay.
Maadaama aad aqoon u leedahay oo aad faamilida ay
Qof caadi oo shaarica qof caadi aan jidka ka barta moose ahayn. Hadduu qof caadi aan barto ahaa lahaay, macnaha dhiiridaas macnaha ma i geli lahayn sida anu u malaynayo.
Absolutely, waa run, waa run.
Laakiin qoys family ahaanta waa ay sheekada ku dhacday, familigana wax uu qabta malaha saraaxa. Saasna way dhacday, soo maaha?
Waan gartay.
Walaahi abaa, horta soo noloshan sideedaba waa iska adag tahay, qofna waa fududahay, macnaha nasiib marna waa fudeed, marna waa adeeg. Nolosha dulqaad badana u baahan tahay. Xayaatidaadana wax kasta aa kula soo gudboonaanayo, subxaan Allah.
Waa run.
Waxay u baahan tahay sabar, sabar badanay u baahan tahay.
Taasaan beenahay.
Sideedaba lifekaada hore hadduu halaabane, noloshaada hore fashti, tan dambe u baasbaxdaa, sida Soomaali dhan ay og tahay.
Waa run.
Marka noloshii horeba markay halaawdo, aniga fashta guurkayga hore, subxaan Allah, waalidkayga Allah u naxariisto ayaa, ma og tahay, annagoo israbno na kala geeyeen. Marka halahaas ba aabahee dhiig karow qabi jira, Allah u naxariistee. Marka waxyaalaha adiga waalid xaggiisa sababay ayaan ku kala tagnay ninka isqabnay. Marka adigii wixii ka dambeeyena nolol oo ma arkin oo meese ahayn murtaax ah. Adiga ninka aan guursaday kabacdi ma aan u dhalay. Waan kala tagnay anoo walac ah oo macnaha Soomaali la joogo, anoo walac aan soo tahriibo, soo baxay Greekland soo maray, rafaad waxaa soo marabo, halkaana imaaday. Adiga intaa soo socdo ninkii wuu i caawiyey, sambaatooyin badan oo iga diyaarsaday. Lacag ii soo dir hoo, war inta war anoo Talyaaniga joogo rafaadsan oo cunugtay baambar waxa ugu bedel la ahay oo lacag ii soo diray. War ninkii siduu u fiicnaay hadda, Kaltuuna, adaa yaabaysa. Waa qisadan qiso ka horreysay igu dhacday, adaa yaabaysida. Ninkii kaa aragu noqday. War ana naftka rajaa gasho, waxaan dhahay ninkii ama iskaga laabataa, waaba nin fiican. Ninkii halkaa markaa imid, ninkii waa qortayba. Waxaan dhahay ninkaas iyo carruurtaasaa iga maqan. Ninkii asagoo xaalad xun ku jiro oo nimanka dagaal oogayaasha ku galay gadaasheedii oo ku jiro oo meel hadda wuxuu ku jiraa oo square laga haayo, asagoo ku jiro rafaadsan oo kasoo baxay. Aniga Addis Ababa iyo carruurteedii asaga waan u dacwooday. Ninkii carruurta unbuu ul la koro ul, Kaltuunay, babdheh babdheh, casaabiyadda, xanaaqa, ciyaalka, ooyinta, baroorta. Aniga waa naxay.
Maalin maalmaha kamida anigoo isagoo ogeyn iyo carruurta ogeyn, Kaltuuna, tikidaa jirta waa ka kor degtano.
Sikiyaal.
Addis Ababa aniga waa garan, Etoobiya horaa u joogi jiray, saa u socday gurigii lee tilmaamsaday, saa u socday gaariga guriga hortiisa dhac.
Aa dhigatay.
Haa, gurigaan ka buriyaa. Niyo idhaaf, balaayaha ku aragtee, waxa ku dhahay idhaaf, hadaa ilmahayga habeen waqti dambaa iga burinaysid oo silcinaysid oo dilaysid, aan isdhaafno, ani adi wax maan iska darsan, lacala waa isku noqonayna meheno. Baasaboorka gacanta ma ku haysataa Sweden? Haa walaalo, iska baxaan dhaaf, fantashru fil arli, iska qaba isfaariye, ani idhaaf, ay horar la idhaaf, waa ku baryaa, wejigaada la iga bedel walaalo. Laba cunugaa kaas u dhalay, kaas laba cunugaa u dhalay, kii ka horreeyna ilmo kale, kii ka horreeyay ilmaha kale aa u dhalay ayuuba dilaaba ninka.
Sidaba ku kala tagtay.
Ilmihii iyo ninka waaba soo kala boodeenbo. Nafta hooyo mamana tusin karta haddaa isfaarina keento, ninkan hana tusinin, balanaan iga qaadan dhaha inaan il saaraynin insha Allah.
Ah, carruurtii yarayd buu la dagaalamaya oo la ficiltamaya. Ilmi yaraa la ficiltamaya.
Caruurta Gabadheeda weyn oo dhowr iyo toban jiro oo walaalay habeen 4 saaca oo jidku buriyey iyadoo dacs la'aan ah, ma fahmi haddii Etoobiya la iga xooga ka waran, wareer maahano.
Waa wareer, waa wareer, waa dhibaato.
Yaabka haa, babababababa adigii halkana niman annaga aan nimaadna intuu naga soo hormaray oo waa waree yiri oo xagga ku booday oo inta ku booday oo halkaa markaa nimid dacwo waa waree. Marka dambe waa la iga reebay, Swedishka iga reebay. Dacwaa la iga reebay marka dambe, ma fahmi yaa waa ficil Arrinka uu sameynaya i dacweynaya walaale, bismillah.
Dacwo. Isagii baa dacwad kula koray oo ku dacweeyey.
Dacweynaayo waa wareey, waa wareey, asaga yaa macarwa naagti ilmihii, naagti ilmihii intee naagta joogtaa walaale, naag marar oo furay lacala aan isku noqsana eed noqoskan asaaba ku dheelabay ilmihaygii oo dila koray, bismillah, isma soo martida dhaa ilmahaas waxay dilaya maribiyaa dhahay hore dhaaf.
Haddana dacwad buu kula fuulay.
Dacwadoo igu furay, Kaltuune, rafaadka dacwadiisoo u waday markii dambe waxaa la dhahay dacwadii markii dambe 2 bil hal maraan soo fiirinaa dhahay, ilmihii waa loo ogolaaday 2 bil hal maro ayaan u yimid. Markuu naagtan ay rabin oo arkane waa iska gaabsaday, waa i dhaafiyey, ma fahmi? Ammaan u siiyey, markaas waa iga haray.
Ha, waxa weeyaan waa silic, wallaahi billahi.
Waa silic.
Waa silic weyn.
Subxaan Allah. Taariikh silac waa.
Kolley hooyo walba waxaan ogahay bahjaay lambar one, waxaan ogahay hooyo walba inay jeceshahay inay guri fiican, nin fiican iyo carruur fiican inay hesho. Hooyo walba jeceshahay, hooyana ma jecla mataqaanaa inay gurigeeda ku ciyaarto. Waayo dhib soo gaadhay awgeed unbaad mataqaanaa aad uga tegaysaa. Marka dadka qaar baa waxay ku odhanayaan isagaa khaldan, iyagaa khaldan. Qofna ma jecla mataqaanaa gurigiisa inuu ku ciyaaro, laakiin dhibaato soo gaadho unbay dadka u kala tagaan.
Haa, wallahi billahi, wallahi waa saas. Waa marka caruurta dhibaato waa caruur meeshaan waa aragtay caruur haddii oo nin aad caruurta ay rabina isku keentid oo caruurtaada dilo halkaan asagana waa la xiraa, caruurtaadan dhibaato waay, waa in lagaa qaataa ay u badan tahay. Marka maxaa jijiid igeliyey? Waxaan dhahay caruurta masaakiinta ee ninkaada shal u keenta, aniga isla na iswaaniyey, maantana iska ka buri ninkaan, ilmahan maba rabaane, maxaa ugu kadeeday? Aniga wallahi bilaa ku fikira khalaas. Ani le marka waxaan dhahay anaa shalay ficil khayr samaysay wixii sharcigii viisihii maano. Wallahi dadku waxay dhahay bahjoka cancel babababa, mayaan dhama cancelay, xaaraam waayaan dhahay, ninkaan ha iska imaado, ha iska noolaado, iska dhaafo, wuu imaado.
Wallahi qof wanaagsan baa tahay.
Wuu nool yahay.
Aad wanaagsan baa tahay wallahi.
Wallahi
Qof aad u wanaagsan baa tahay maadaama aad la ficiltaminba haa.
Maya, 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 ma laga yaabo wallahi, mala ficiltamin, wallahi mala ficiltamin. Waa nool yahay, waa kana isfaari ila joogaa, waa isoo wacaa hadda, see tahay, ma fiicantii, ciyaalka waran? Haa, alxamdulilah, waa fiicana, wax ma dhahda manoo dhexayso, waa isoo salaama, waa ka qaadaa salaanta bis.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weligaa Allah waxa la noqdaa qofka ka roon baa la noqdaa, moogtay, oo ka dulqaad badan baa la noqdaa mar walba, waayo Ilaahay hortiisa adigu kugu soo noqonaya. Markaa mataqaanaa khayrka adigu kugu soo noqonaya haddaad adigu dulqaad ka badisid oo aad mataqaanaa wax walba oo kugu dhacaa indhaha isugu qabato u dulqaadatid, Ilaahayna aad ku reebtid. Horta dacwad Ilaahay qofka hadda tahay Ilaahay waan kugu reebay, dacwad ka weyni uma jirto.
Haa, qof shalay waddankii aa ka soo waday oo rafaadkii dagaalkii aa ka soo waday, maanta haddii oo isaga gara waayo ilmaha yariiska iska daay waalidka u tahay, hadduu isaga gara waayo, aniga ma meesha u laabo, wixiina ka kansalo, meeshii aan u celiyo, waa rafaad soomaa oo ilaa igu dhacayso. Waxaan dhahay iska daay ishiisa, waxaan qulubta u geliyey inuu halkaan imaado, Iska imaada, iska dhaaf. Maanoo korka waxaan ma anigaa iga gatay? Waa maya dheh. Asaga soo ma aha, iska imaada, iska noolaada, khalaas. Wallahi sidaa iskaga daawo, iska nool yahay, ma fahmi.
Absolutely. May, wallahi walaalo macaanay, horta dumarka faraha say u badan yihiinba, dumarku say u badan yihiin, qisooyinkoodu way iska fara badan yihiin. Rag iyo dumarba dhibaata laysku qabaa. Ragga laftigooda waxaa samaynayaan ayagaa tirsanaya, waxay tirsanayaan dhibaatay tirsanayaan. Baajaa inagiina dhibaata tirsanayaan, ma fahantay?
Aad Weyn, aad weyn.
Haa, inagiina dhibaataynu tirsanaynaa, iyagiina dhibaata tirsanayaan, laakiinse anigu mid baan aan ragga ku canaananayaa, dee isagaa mas-uula, ninku isagaa mas-uula, mas-uuliyadda isagay korka ka saaran tahay. Familigan marka uu mataqaanaa gabadhan guursado, mas-uuliyaddeeda inuu isagu la wareego weeyaan. Waa inuu isagu shaqaysto, waa inuu isagu ubadkiisii biisho. Gabadhu hadduu doonayo inay gabadhiisii noqoto oo ay meel u fadhido, de waa inuu intuu usoo shaqeeyo mariinkeedii mafsuulkeedii meel odhan jiray intaba, dee inuu gacanta ka saaro iyadoo gurigeedii fadhida, miyaanay ahayn?
Sax wallahi.
Iyaduna markaa
Kaltuunay, marba markii la kala tago, ma aragtay, oo ninka iyo naagta ay kala tagaan, ninka ilmihii si kale u arkaa walaalay. Ilmihii ilmoo dhala camal maba u arkaayabo. Yaabka jirabo arintaasaa la yaabo, iga dhaadhici weysay wallahi bilaa. Kaltuuna, sheekooyinkaasaa jira wallahi. Gabdhaha Soomaali jooga way rafaadsan yihiin. Annaga hadda single mother halkaan joogto, ceerteeda yarta iska bursanay, laakiin wallahi kuwa Soomaali jooga ba inta ciyaalka lagu furo oo lagu bahdilo oo lacagta bilka laga goosto, ciyaalka igu soo wareeji. Aniga ciyaalkaaga hal habeena meelkaaga dhaxan, Kaltuuna, ma goshaa baarka dhanaa ku xanuunaya, waa aragtee.
Waa run, waa run.
Marka wallahi kuwa Soomaali jooga Ilaah u miciin masaakiinta. Wallahi billahi kuwa Soomaali jooga rafaadka Ilaah ka bixiyo. Wallahi antaasaan aaminsanahay wallahi. Xanuun.
Haa, hablo fara badanoo waxaa jira nolol aad iyo aad u adag ku nool oo dhibaato qaba ayaa jira. Marka runtii waxaanaynu gudbinaynaa waa wacyigelinun. Ragga ka dhibaatada wadana dhibaatada inuu joojiyo, dumarka ka dhibaatada wadaana inay dhibaatada joojiso.
Haa wallahi, haa, rag iyo dumarba. Macnaha waxaa fiican qof kasta quluubtiisa inay nadiif ka dhigato, qof kasta inay Ilaahi subxaana watacaala isku xirto, quluubteeda nadiif ka dhigto, iimaankeeda ee ay sugato. Waxaan waa iimaan, xabiibtii. Iimaanka haddaa sugato, qofka muslimka waa wanaajinay. Sembir wax kasta waxaa ku fiirina dhanka wanaaga ah, dhanka oo culaaska iyo dhibaatada dhan waa ka fogaanaysaa. Adigana Ilaah wuu kaa fogeynaa, because albaab kasta oo kheyr Ilaah kuu furaya. Wallahi Kaltuunay, subxaan Allah, hadda kor waxaan ku jiri jiray qadka oo maamayaasha umaataa Nuur maa dhahay aan ku jiri jirayo. Waxaan ku dhahay, waxaa la dhahay, yaa mucjisooyin noloshiisa ku arkoo kale, macnaha xagga mucjisooyin ah. Wallahi anaa ka hadla, waxaan ku dhahay anaa ka mid ah. Subxaan Allah, hal maalin, hal maalin waxaa ka walwala ma weynaan dhahay. Maanta markaa dhaho, alla maanta lacag kuma taalo, allah lacag kuma jirto kaarkaaga. Markaa Kaltuunay dhaho, boostada lacag laygu soo diraa walaale, wax iigu soo dira adi ma ogtahay? Warqadaa fiiraa jeega iyaal iska sariftaa, maxaa ka ogtahay qof ii soo diraysa? Waxaa dhaha mucjiso waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ani isiiyaa dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi billahi, hal maalin ma walwalin, hal maalin ma walwalin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. That means wax weeyaan mala waa lagula shaqaynaya. Ilaahay baa ku jecel, waa lagula shaqaynaya baahsan.
Wallahi waa lagula shaqeynaa, waa lagula shaqeynaa wallahi billahi.
Waa lagula kordhinaya. Tacab walba oo soo mara oo aad tirahdid nin baa isoo mariyey ama qofkii nolosha ila qaybsanayay baa tacab isoo mariyey, dhinacan kalea Ilaahay kaa caawinaya mugti.
Wallahi taasaa beentaa ahayn. Ha, bismillah.
Ha. Marka runtii wallahi bilahi aad iyo aad baan u ya
Alxamdulilah. Ha wallahi, alxamdulilah.
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Bahje Siciid weeyaan oo mataqaanaa qisadeeda inala qaybsatay 3 wiig ka hor. Bahjaa miyay ahayd?
Ha, meelahaas eed, ha, 3 wiig hor.
3 wiig ka hor nolosheeda inala qaybsatay, qisadeeda, taariikhdeeda inala qaybsatay. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Bahje 100% mahadcelin bay mudan tahay. Waa geesiyad. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayay mataqaanaa gogoldhig u tahay oo dhibka ku jira oo qarsanaya oo aan mataqaanaa cidna u sheegin ayaa mataqaanaa dhegaysiga keliya ay dhegaysanayaan ama Baajo aragtideeda arkayaan ay u tahay mataqaanaa dawo ay u tahay iyo nafis ay u tahay. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin. Baajana aad iyo aad baan usoo wada dhaweyneynaa.
Inaga joojiya hadallada khalkhaldan iyo mataqaanaaye hadallada xunxun aa meesha kusoo qorta. Dad waaweyn baynu nahay, mas-uul baynu wada nahay, dad waaweynoo mataqaanaa wada majooraynu nahay. Hadalka inta wanaagsan in laga hadlaa wanaagsan oo laga barto wanaagsan.
Soomaali eed ma ka dhammaanayso, walaalay macaanay, koodhe. Soomaali Waxa wanaagsan shiiqi oo wacdinayo oo muxaadaroonaayo ah wax laga sheegayaa, xaggee joogtaa adiga iyo aniga?
Waan ogahay, waan ogahay.
Way artiis kusoo qora, wallahi dhib ma jiro.
Horta baaje waxaan ma rabay inaan ka hadlo barnaamijka mataqaanaaye akhlaaqiyan, akhlaaqda oo kale maaragtay.
Akhlaaqda.
Waynu aragnay waddamadan gaalada aan la noolnay, dadka gaalada aan la noolnay een diintaba haysanin. Waad aragtay walaal say akhlaaqdoodu u fiican tahay, waad aragtay, respect bay ku siinayaan, hadal fiican bay kugu odhanayaan, iba wax khaldan haddaad ku samaysid yacni inay
Kaltuuna, nin meeshaan waa bahaladoo soo qoraa, maxaa bahalku ahay? Bismillah.
Maadu kuu soo qoray?
Maya, halkaanu kusoo qoraa communitiga, halkaana arkaya mogtaa, wuxuu dhahayaa waa bahalad, waa bahalad.
Wuu iska hadlaya walaalo, qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay, human being Ilaahay abuurtay inuu bahal usoo qoro, isagaa bahal eh, bahal bahal mama noqon kartid, human being baa tahay, Ilaahay abuurtay baa tahay.
Subxaan Allah.
Marka dadka qaar baa weerahay soo qorayaan iyo waxay ku hadlayaan aan u fiirsanin runtii. Anuguna dadka caynkaasoo kale abaajaha waxaan u arkaa inay yihiin dad maran oo waxba ku hoos jirin. Way qofku markuu buuxo waxyaaba caynkaasoo kale kuma kaco, mana soo qoro, mana aflagaadeeyo dadka.
Kaltuune, macnaha aqliga Ilaahay ku siiyey waxyaalo badan oo ku kala tafatira oo ku kala filtrayna oo ku kala bixina xumaanta iyo samaanta, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa marba adiga ammaangaab tahay, wax xumaan le adiga ka daba carare, xumaan le sameyne, dhibaatana ma ka baxaysid intaa xumaan ku jirto. Wallahi billahi, varia dog dhibaato le ku dhex taagnaanaysaa, buuq iyo rafaad le ku jiray iyo waxaa iga sheegtay heblaaya saan dhahday, heblo waa saan dhahday. Wallahi billahi, ani guriga aan deganaa 4 sano, 5 sano sanadkaanay ah, weligay Allahe xaafadda aan degana hal qof salaamu calaykum waddada la iskaga hortagnaa. Soomaali ma ogi wax kale un iskan darsan malaha. Gurigeyga, meelaheyga, waxeyga, gurigeyga waaba saas waa la yaqaanaa. Bahji cid kuma darsata le dhaha, because oo ah inaa adig lugtaada iyo afkaada ka adkaato iyo
Qofka laga may baajahay. Midda kale, qofka laga amaan helaa ee maaragta laga amaan helaa ee qofka wanaagsan ee loo soo xiisaa ee lagu soo hirtaa waa qofka ilbaxnimadu ay ku dhan tahay. Ilbaxnimada lagu sheegayaaba yacni waa qofku inuu noqdo qof buuxa, waa inuu noqdo qofku inside and outside, qofku waa inuu qof buuxa noqdo weeyaan. Yacni haddaad maran tahay, gudihii aad ka maran tahay, waxaanaad sheegaysid, waxaanaad soo qoraysa qiimo kuguma fadhiyaan. Dadkan jiiraankaaga waxaad kula hadlaysid iyo saad ula dhaqmaysid qiimo kuguma fadhiyaan. Yacni qofku waa inuu miisaan lahaadaa. Haddaad miisaan lahaan weydid oo aad mataqaana qof culus oo miisaan leh haddaad noqon weydid, Soomaalidu waxay tirahdaa badanaa, waxay tirahdaa qofkaasi waa qof fudud. Yacni looma jeedo qofku waa qof yacni dhuuban oo fudud oo cararayo, ma looma jeedo.
Ma loola jeedo, ha, waa qof macnaha degan oo asaga macnaha miisaan.
Marka lagu leeyahay qofkaasi waa qof fudud, ha, marka lagu leeyahay qofkaasi waa qof fudud, waxaa loo jeeda qofkaasi waxa weeyaan waa qof khafiif, waa qof maran.
Sax, aad.
You understand?
Exact.
Ha, waa qof maran weeyaan, maskaxdiisa maran tahay weeyaan, oo mataqaanaa dhacdhac badan oo aad arkaysid maalin walba inay meel dad isku dilayaan, xaafadii bay isdilayaan, dad bay iscaayayaan, maxay tahay, maalin walba meel baa lagu sii wadaa. Waa qof khaatiyaan laga joogo qofkaasi, waa qof fudud. Marka lagu leeyahay fudayd, looma jeedo fudayd caadiya, wuu miisaaman yahay hadalkaasi. Hadallada Soomaalidana markaad u fiirsatay, hadallo fara badan baa waxay miisaaman yihiin. Marka lagu leeyahay qofku wuu fudud yahay, waxaa loo jeeda qofku wuu maran yahay.
Aad weyn.
Yani waa empty weyn, qofku wuu maran yahay baa loo jeedaa, moogta.
Ha, sax, waa qofka fudud meel kasta ku dhacaya halkaas, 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 wax u kala soocan ma jiro iyo wax u kala baxsan, meel kasta ku dhaca.
Qofkaasi waa qof Duulduulkiisaa badan, duulduulkiisa aad iyo aad u fara badan. Marka lagu leeyahay qofkaasi waa qof, lagu leeyahay qofkaasi waa qof miisaan leh.
Aad u weyn. Si fiican.
Marka lagu leeyahay qofkaasi waa qof miisaan leh, waxaa loo jeedaa marka qofkaasi waa qof yacni buuxa. Miisaan maaha miisaanku miisaanka culayska ahaa ee baruurta ahaa ee culayska ahaa maaha.
Maya.
Miisaan qofkaasi buu leeyahay.
Waa qof tamaam oo
Marka lagu leeyahay waa qof miisaan saaran weeye, waa qof buuxa. Ha, waa qof buuxa weeyaan.
Si fiican, Waa qof tamaam.
Ha, tamaam oo buuxa weeyaan. Marka dadkan badanaa meesha inala qaybsadaa ee aad aragtid inay iska soo caytamayaan ama ay wax soo qorayaan ama ay dulduulayaan ama ay waxay doonaan, yacni waa dad maran weeyaan, waa dad empty weeyaan, waa dad maran.
Wallaahi ma iyo wallaahi ana ma fahmi kari wax xumaanta dadka laga siiyo. Qof caadi wax caadi ka sheekeynayo in maanta oo wax xun loo soo qoro, waxa dadka ay ka qofkaas uu ka faa'iidaya ma sheegi kara, sababtoo ah adiga maanta markaa hal eray oo wanaag aad samayso soo qorto, adiga ajraaba helaysaaba, adaa faa'iida qabtid be. Subxaan Allah, adaa waxaa adaab xasanaad lagu siinaa ajri hal eray oo wanaag qof walaalka haddaa ku dhahdo, adoo ujeeda ajri, maxaa adiga dhibaato u doonanaysaa? Qofka aqoonis ma u lihid, waxay tahay ma kasaysid. Iska dhegaysa waxaa la sheegaya, wax ka qaado, haddii kalena iskaga dhaaf. Saasaa fiican, mogtahay. Laakiin qofka markuu xumaan ka sheekeynayo, waa dhihi kartaa xumaanta bulshada ha ku faafina, naga dhaaf qofkaas, waa dhihi kartaa, mogtahay.
Waa run.
Hadduu ku dhaho haa iyo hadduu ku dhaho maya, asaa jooskiisa iskale markaas khalaas. Maya hadduu ku dhahay, hadduu haa ku dhaho, asaa iskale jooskiisa, because asaa meeshaa soo galay.
Ani ha imika qisaynu ka sheekeynaynay, maxay tahay qisadaynu ka sheekeynaynay? Waxay ahayd waa qiso mataqaanaa daily life inagu dhacdo, waa reality life, waa wax inagu dhaca, waa qof walba oo bini'aadana oo mataqaanaa neefsanaya ku dhaca. Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya, Alifli waan ku salaamaya. Waa qof bini'aadana oo neefsanaya oo walba oo soconaya, Bahjaay, way ku dhacdaa. Adigoo keliya maaha, Bahjaay, waxaan adigoo keliya kuma gaarhaa. Iminka adigu waxaad tirsanaysaa dhibaata tirsanaysaa, waxaad leedahay acuudu billah, ninkii ugu horreeyay waxaas iigu sameeyey, kaasna waxaas iigu sameeyey, yacni dhib baad halkaa buuxdaa, dhibaata tirsanaysa waxaad leedahay. Laakiin waxaad ogaataa adduunyada ka cad iyo ka Chiniiska iyo ka madow iyo ka kale intuba inaynu ka simannahay oo dhibaatadan qof walba ay ku dhacdo.
Aada u weyn.
Ma fahantay?
Sax.
Inagoo kaliyana maaha inaynu imika ka hadalno, intaynu halka soo fadhiisano faahfaahino, inaano maxaa kugu dhacay, anna waxaasaa igu dhacay, anna waxaasaa igu dhacay. Inagoo kaliya maahee, adduunyada mar walba oo aad tagtid waa adiga arkay dee, yacni caalami TV shooye caalamiyaaba loo samaystaa, lagu falaaqeeya, lagaga hadlaa.
Si fiican, aada u weyn.
You understand?
Si fiican.
Marka innaga waxaana inagu cusub, yacni inaynu hadalno, even xitaa wejigaaga imika in la arko oo aad halkaa soo taagtid, dadka qaar baa wuxuu haystaan baceebo haysta. Waa jaahilnimada inta yani intaynu adduunka ka dambayno weeyaan, moogta wallahi. Waxa adduunka in weyn baynu ka dambaynaa adduunka, in weyn ya.
Kaltuunay, qisada dee laga sheekeeyo oo qisa laga soo dhammaaday oo waqti kasoo wareegato oo layska ilmaamay sama waa laga sheekeynaya, because waa haddii laga sheekeeyo no problem, moogtahay, wax dhib ma laha waxa haddii laga sheekeeyo. Subxaan Allah, wax dhib ma laha. Qofay soo maree, qofay hadda kabacdi maree, wax dhib ma laha. Aniga wixii waa iga soo mareen, waana ka baxay, moogtahay, ilaa hadda kuma dhegeni, waa ka dhamaaday.
May, Baaji hadda waxa way ka baxday, kumana jirto, way ka baxday imaka. Baaji waad aragtaan, happy weeyaan, carruurteedii bay korsanaysaa, laakiin waa wax soo maray weeyaan, nolosheedii wax soo maray weeyaan. Aniga waxbaa isoo maray, qof walba oo bini'aadanana waxbaa soo maray, ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan. You understand? Laakiin micnaheedu maaha qofku hadduu qisadiisa kula qaybsaday inuu qofku wax xun sameeyey, maaha. Qofka waxa weeyaan bilada inaad siisada ku tahay weliba thank you very much inaad nala qaybsatay.
Salma, Salma, Badri aamus hooy. Badri, Badri aamus, halba Badri al aamus. Ciyaalka ay soo jeeda meesha waa waaye fasaxaan nahay, habeenkii la jiifto. Haye.
Wuxuu ku leeyahay inankaasi ii weydiiyey inta jeera lasoo furay. Maxaad ka rabtaa inta jeera lasoo furay?
Wallahi dhib mala, taas waxaa waa aniga khusaysaa.
Miyaad guursan lahayd adiguna, maad ku maalgeyn lahayd? Malaa wuxuu doonaya isaguna inuu kugu soo darsado xabad.
May, taas aniga khusaysaa, mogtahay. Qofka arrimihiisa khaaska lama weydiiyo.
Xabad kaluu rabay Ya.
Qofka shu'untiisa khaaska u ah lama weydiiyo. Waxaas qofka asaga privatekiisa waa si khaas ii tahay, sooma? Taas aniga khaas ii tahay, wixii isoo furay iyo waxa isoo furay, mogtahay.
Taas may, waxyaaba waxaa jira qofku uu doonaya inuu ka hadlo iyo waxyaaba waxaa jira qofku doonaya inuu ka hadlo iyo inaanu ka hadlo. Marka wax walba ii weydiiyay.
Wallahi
Hadday iyadu inoo sheegtay, tiraahdo walaal intaa iyo intaasaa isoo martay, axsan baajiyadaa rabta inay nagala hadasho. Laakiin haddaanay rabin inay nagala hadasho, inaynu qasabno maaha oo aad weliba
Ii sheeg ma jirto. Ii sheeg ma jirto.
Maaha.
U sheeg, Kaltuune, u sheeg.
May.
Sorry. Ha, ceeb sax waa wallahi, waxa big Big bro, big bro, reer magaal waa wallahi, waxaas waa ceeb.
May.
U sheeg wiilasha naga celi, big bro.
Kaba yare u egtay. May, uma eka walaal, kaba yare inantana shuqulna kuma laha. Kaba yare Farxiyo kaba yare u egtay uu ku leeyahay.
Bismillah, naagtaas quruxda badan maa gaara, naagtaas quruxda badan la Farxiyo ka yar maa gaara.
Ya. Qurux badan tahay Bahajaay, meel ha iskaga dhan kuli adigu ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay wuu kuu dhameeyey qurux.
Yeah.
Ya n.
Saddex goor la furay guur ma leh. Garoob saddex goor la furo dhahay guur ma leh Kaltunay. Ka shakaade. Garoob saddex goor la furo guur ma loo dhahay. Bis waay. Ka carro waay.
Way leedahay, way leedahay, haddii Ilaahay u qoray, haddii Ilaahay u qoray.
Maya, laakiin waxaa la yaabanahay aniga guura u baahana ma dhahay.
ee Calafkeeda habeen waa leedahay ya.
Hadda just guuraaba niga rabaa maa taaganahay. Aniga guur maba sheegin be. Nina u baahana ma dhaha Kaltuunay, nina liisoo raadi ma dhahay.
May, may.
Maa ka qaldane? Bismillah, caadi ma ah. Maxishoonaya kuwan maxishoonaya.
Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya, aan kaleer idinka dhigaya, walaalayaal macaan. Waxyaabaha aad soo qorsay, commentka soo qorsaan, runtii fadlan aan fadlan aan fadlan aan fadlan ka fiirsanaan idin leeyahay. Qof bilaadan idinla hadlaya, qisadiisa idinla qaybsanaya, wejigiisa idinla soo hortaagan, dabeetana waxaa iska soo qoraysaan hadal yaroo maalayacniiho meel alaayo meel ka yimi aan la garanayn, faa'iido lahayn. Marka waxaad qoraysaa wax miisaan leh ha noqdaan oo sharaf leh oo dadka lala qaybsan karo. Yacni meesha ciyaar suuq ma joogaan, dad baa jooga miisaan leh oo kula hadlaya oo sharaf leh. Adiguna si miisaan leh oo sharaf leh noola qaybsada barnaamijka. Waxaa noo soo qoraysaana hadal miisaaman oo sharaf leh ha noqdo. Yacni haddii aanad aqoonin dadka sida in loola qaybsado ama dadka sida ma taqaannaa loola hadlo, haddii aanad aqoonin oo aad tahay qof maran, meeshan meeshaadi maaha. Inaad iska aamustid oo iska kaya dhegaysatid baa kaaga fiican inaad ma taqaannaa nagu soo darsatid ama common ama hadal aad nagu soo darsatid nala qaybsatid ayaa kaaga qurux badan runtii.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ku
Sidoo kale abaa. Maasha, dad badan oo wanaagsan halkaa waa ku jiraan, laakiin waxaa waa inta fiican oo wanaagsan ayaa inta xun lagu hilmaamaa, mogtahay Kaltuuna? Inta xunaa lagu hilmaama inta fiican.
Baaja, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, 100% aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
Baaja.
Haya xabiibtii, dadkan kale fursadda siiya insha Allah, biidni Illahi kariim.
Hay.
Haya xabiibtii.
Thank you very much, xabibti, thank you, aad iyo aad baan. Baaje, qisadeedii hadda aad doonaysaan ee hore
Baxay dhammaantiin insha Allah. Mar kale nigu soo celi doonaa tii hore insha Allah, biidni Illahi kariim, wiigayaasha soo socda ay Kaltuun soo gelayso.
Insha Allah, insha Allah xabibti, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Hay xabiibti, adila ijir xabiibti.
Hay xabibti, thank you very much.
Hay, sidoo kale, hay macaanto.
Hay. Wabilaahi.
Inaan mataqaanaa waraysiyo gaaban aan Safiya ka qaado iyo mataqaanaa filmaanta ay samayso Safiye, mataqaanaa gaagaaban. Filmaan fara badan waxaa jira dhanka wacyigelinta gelaya, qaar qosol ayaa jira, qaar mataqaanaa yani nolosha uun ku bees garaysan wayaan filmaanta ay Safiye badana ay mataqaanaa ay matashaa. Marka Safiyana waxaa rabay yani filmaanta waraysiyo kooban oo ku saabsan inaan mataqaanaa aan ka qaado. Talabaadna inaan cod ma jiraa? Maxaa ku dhacay? Ma jiraa imika cod? Hadda cod ma jiraa? May maqashaan? May maqashaan hadda? Hello, ma lay maqlaa hadda? Ahaa, maya, waa daciif. Okay, haddaba hadda ay maqlaysaan aanu codtirinin xaggayga, anigu waa ka caadi, waan dalacay, laakiin hadda ay maqli weydaan, intaan ka baxo ayay noqonaysaa inaan dib ugu soo noqdo insha Allah. Ya hadda ay maqlaysaan, intaan ka baxo ayaan dib ugu soo noqonayaa. Markaas soo noqodka wanaagsan ayaan idinka rajeynaya, adiguna inaad qisooyinka nii soo diyaarisaan, soona koobkoobtaan,